Xilli maalnimadii shalay jab xooggan la gaarsiiyey kooxda khawaariijta Al-Shabaab ayaa ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland waxa ay soo bandhigeen qaar ka mid ah raggii laga qabtay kooxda khawaariijta Al-Shabaab ee weerarka ku soo qaaday deegaanadii dhowaan laga xoreeyey. Waxaana taliyaha ciidanka daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland, Jenaraal Ismaaciil Saxardiid Keesane, oo la hadlay warbaahinta, uu ku ammaanay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland inay gudeen waajib qaran oo saarnaa. Wuxuuna tilmaamay in had iyo jeer ay ka daba tegi doonaan, islamarkaasina ay xoreyn doonaan deegaanada waqti xaadirkani ay gacanta ay ku hayaan kooxda khawaariijta Al-Shabaab ee gobolka Jubbada Hoose.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan guutada libaaxyada ee Birjeex ee daraawiishta ciidanka Jubbaland. Saakay abbaara 10-ka saac markay ahayd waxaa weerar soo qaaday degmada Buulo Xaaji. Cadowga khawaariijka ayaa weerar ku soo qaaday. Waxay geesiyaasha u dhigeen darsan lama ilaabaan ah oo aanan taariikhda hore waayadan aanan oga dhicin ciidamada Soomaaliyeed dhammaan, kuwa qaranka iyo kuwa maamuladaba, darsi aanay hore loogu dhigin ayay saakay u dhigeen. Alxamdulilaah, guushaas Ilaahay xaggiis bay ka timid. Khawaariijkii dhibaysay ummadda Soomaaliyeed muddo dheer, xeryaha ciidamada muddo dheer jabsanayey ee kufsanayey, dhibaato badan deegaanadan iyo kuwa maamul dalka Soomaaliyeed ka geystay, saakay waxaa lagu laayay halkan. Meedkooda waa kuwa goglan, laakiin waa cadow ummadda Soomaaliyeed maxay to u diidan horumarka Soomaaliya, dowladnimada Soomaaliyeed, ee horumarinta iyo dadka Soomaaliyeed inay noqdaan dowlad sharaf leh oo caalamka maaragtaaye siday u nool yihiin u noolaado. Niman diidan oo dadkii u diiday horumar iyo adduunka ka reebay oo maanta dalkeenna u xalaaleeyey in cadow walba uu soo galo ee qof waliba maaragtaay wuxuu doono uu ka fushado. Qoladaas waxaa loo maanta loo dhigay cashir oo hadda meedkooda kuwa hadda aragtaan iyo kuwo kaloo ilaa 20 kilomitir weran oo ciidanku soo qaadi waayey, meel kastay yaallaan. 135 qof oo meed ah iyo dhaawac fara badan, qaar nolol aan ku hayno hadda ciidanku ku qabtay, iyo hubkaas aan dhex taaganahay ee 100-ka kor u dhaafay ayay ciidamadu gacanta kaga qabteen, kaga dhigeen. Alxamdulilah, waa guul u soo hoyatay. Waxaan intaa ku darayaa, waxaan sii wadaynaa inaan burburinno, inaan la dagaalanno, inaan meelaha ay joogaan iyo baraha ay ka soo duuleen berri laga bilaabo inaan ku dhaqaajinno oonan ka harin oo aan maaragtay ka xorayno gobolkan iyo dhammaan geyga Soomaaliyaba, geyga Soomaaliyeedba inaan ka xorayno sida maanta u jabeen. Waxaa weeye meelo kale oo Jubbaland oo ciidamadeeda ay degan yihiin bay soo weerareen, iyadana alxamdulilah oo isla deegaankan Jubbada Hoose ah waa lagu burburiyey, waa lagu laayey. Guusha ayaa Ilaahay ciidamadana raaciyey, iyagana waa laga gacan sarreeyey. Waxay soo maleegi jireen iyo qaraxyadoodii iyo waxooda ay wateen maanta cashir baa loo dhigay. Alxamdulilah, waxaan filayaa inay mar dambe hadday maqlaan xitaa Buulo Xaaji magaceeda, xitaa inay maaragtaaye dharka ay ka baxayaan. Magaca Buulo Xaaji hadday maqlaan inay xitaa dharka ka carari doonaan kuwooda noole saaka halka yimid. Hataa Buulo Xaaji magaceeda inay wax kasta ay ka dhici doonaan ayaa laga yaaba darsiga loo dhigay. Marka Ilaah mahadiis, annagoo Ilaahay u mahad celinayno, Ilaahay ku shukrinayno, waxaa weeye ciidankanaga waajibkaa gutayna waxaan leeyahay hambalyo mar kale. Waxaan leeyahay guulaysta. Waxaan leeyahay maaragtaaye wixii ay mudan yihiin, maaragtaaye bremiyala, wax kasta ay mudan yihiin, iyadana anoo ah taliyaha ku hadlayo afka madaxweynaha waan fulinaynaa, waan ballan qaadaynaa. Wax alla qof kasta iyo waajibaadku qabsaday iyo bremiyadooda waan gudanaynaa, waanan gaarsiinaynaa, waanan soo gaarsiinaynaa insha Allah. Waxaa weeye cadowgaas waxaan ka hortegaynaa oon laynaynaa mar kastaba oo aan u taagan yahay, oon u taagannahay, ciidankan u taagan yahay inuu la dagaalamo oo uu laayo cadowga ummadda Soomaaliyeed ee Soomaaliya u diiday inay hal meel u wada jeesato. Maanta dalka Soomaaliya waa yar yahay meel oo qabiil sokeeye, dagaal sokeeye ka socdo. Waxa dhibaatada ku hayo ee dowladnimada u dhismeen laadahay.
Ee ummadda Soomaaliyeed isu qabsan laadahay, ee walaalo loo ahaan lahay, ee hooyada Soomaaliyeed ay u laadahay meel maaragtay ay ku dhasho iyo isbitaal iyo cawga Soomaaliyeed meeluu wax ku barto, waa nimankaa duur ku jiro ee wato madhab shisheeye.
Khadar Iimaan Dhaqane, Warbaahinta Qaranka, Kismaayo.